Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho goordhow waxaa shir jaraa'id ku soo gebagabeeyey oo warbaahinta la hadlay siyaasiyiinta mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaaminaya, Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shirka jaraa'id ujeeddada ugu weyn ay u qabteen waxay tahay wixii ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Siinaay ee magaaladan. Waxa ay sheegeen inay arrintaas ahayd wax aad u foolxun, waxa ayna sheegeen in magaalada Muqdisho dhowaan ay ka dhacayaan banaanbax. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xubnaha hogaaminaya ayaa carabka ku dhuftay in maalinta Sabtida ah magaalada Muqdisho ay ka bilaaban doonaan banaanbaxyo nabdoon oo waaweyn, kuwaas oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo dhulboobka ay ka wado magaaladan Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa sheegay in banaanbaxyada ay ka dhici doonaan goobo gaar ah oo ay ka mid tahay xaafadda Siinaay iyo sidoo kale degmada Dayniile iyo gobolka Banaadir iyo goob kale oo sheikhu sheegay in loo asteeyey. Saddexdaas meel ayayna banaanbaxyadu si rasmi ah kaga dhici doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in banaanbaxaas ay ka qaybgeli doonaan shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, iyadoona uu sheegay inay ka soo qaybgalaan banaanbaxaasi. Shacabka Muqdisho su'aal ayaa kor saaran oo ah: banaanbaxa mucaaradka ay ku dhawaaqeen ma ka qaybgeli doonaan mise way ka baaqsan doonaan? Waa su'aasha la isweydiinayo. Mucaaradka iyaga oo midaysan ayay sheegeen in banaanbaxaas ay ka qaybgeli doonaan oo aysan cidna ka celin doonin. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Macalin Mahdi ayayna eedda ugu badan dusha ka saareen. Juulo Shaakir oo ka soo dhex hadlaya Hotelka Jaziira oo shirka jaraa'id mucaaradku ay ku soo gebagabeeyeen. Nabadgelyo.